Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujiseen. Waxaa mar koowaad ku bilaabana barnaamijka lagu magacaabo Koffee with Karan ayaa toddobaadka hore soo ilaaday. Xalqadii ugu dambeysana dabcan waxaa kasoo muuqdeen Gauri Khan iyo Maheep Kapoor iyo sidoo kale Bhavna Devi iyo shakhsiyaad kale. Waa dabcan gabdhaha ku caanbaxeen barnaamijka loo yaqaano Fabulous Lives of Bollywood Wives oo laga daawada barta Netflix oo taxane ah. Waxaana horkacaysa Gauri Khan oo u dhexda Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Maheep Kapoor oo u dhexdo Sanjay Kapoor. Bhavna Pandey waxay u dhexdaa ruwacdaaga caanka ee Chunky Pandey iyo gabdho kale kasoo muuqdeen. Saa darteed Karan Johar barnaamijkan wuxuu ku wareystay hablahan oo inta badan diiradda lagu saara showgooda la daawada iyo sidoo kale dabcan noloshooda qaaska. Waxaana ciwaanada qaad gabadha lagu magacaabo Gauri Khan oo u dhexda Shah Rukh Khan oo dabcan ka hadashay wiilkeeda Aryan Khan xarigii sanadka hore loo geystay, xanuunka ay mareen dabcan qoys ahaan, dhibaatada ku dhacday wiilkooda iyo sidoo kale dabcan ugu dambeyntii maxkamadda sare inay caddeysay iyo qolyaha dabcan darooga la dagaalamaan in Aryan Khan wax qalad uusan gelin oo dabcan muddo bil ah xabsi uu isaga jiray. Saa darteed waxay tirahdaa Gauri Khan dhibaatada wiilkii ay gaartay iyo aniga i gaar, waxay dhahay dabcan maanan kasoo kaban. Iyo sidoo kale waxay ka hadashay jacaylka Shah Rukh Khan kala dhexeeyo in dabcan xilligii waxba uusan haysan, fanka uusan soo gelin, isdoorteen ayagoo dabcan college wada dhiganayaan, dhankaasi Delhi ka wada imaadeen, Bombay ku noolaayeen, nolol adag isla soo qaateen, ilaa haatan ay ka mid yihiin dabcan ama ayba yihiin lamaanaha ugu awooda badan fanka Hindiya. Saa darteed marka sida guud barnaamij Koffee with Karan wuu soo ilaa season 7, ayadoo dabcan 12 xalqo ilaa 13 xalqa barnaamijkan ka koobnay. Saaxiibada qiimaha badan, highlightska markii aan fiirnay dabcan waxaa le waxyaabaha lasoo qaatay oo barnaamijkan dabcan intuu socda lagu xusay oo aan soo xulan karno waxaa qayb ka ah oo marka hore ugu horeeya laleeyahay dabcan Koffee with Karankan ciwaanka waxaa qaadatay Kareena Kapoor Khan oo u suura gashay tan iyo markii uu bilaabay Karan Johar qabashada barnaamijyadan kala duwan markastay kasoo muuqanaysa, laga soo bilaabo from Koffee with Karan season 1 ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay season 7. Kareena Kapoor xalqay ka maqnaatay ma jirto, season kastoo kasoo muuqanaysay. Sanadkan xalqadii kasoo muuqatay waxaa ku weheliyey Aamir Khan. Sidoo kale Shahid Kapoor asigana uu kasoo muuqday xalqadan ama seasonkan, asigoo sanadii ugu dambeeyay kasoo muuqanayay. Waxaa kaloo ciwaanka qaadatay Sonam Kapoor oo dabcan xalqadii ugu shactirada badneed kasoo muuqatay, ayada iyo walaalkeed Arjun Kapoor ilma adeeraha yihiin, kadib markii filimka Brahmastra markii wax laga weydiiyey magaciisa intay ilowday oo ay dhahday Shiva number one, taasoo aad iyo aad lagu qoslay. Waxaa kaloo dabcan barnaamijkan lagu xasuusan doonaa Akshay Kumar iyo Samantha Ruth Prabhu xalqadii ay kala kiciyeen, taasoo mid dabcan ugu saameynta badneed. Tiger Shroff iyo Kriti Sanon xalqadii kasoo muuqdeen waxay ahayd mid kale oo xiiso badan. Overall waxaa leeyahay Koffee with Karan season 7 dabcan ma noqonin kii ugu saameynta badnaa ee Karan Johar uu qabtay. Wuxuu qayb ka yaalay dabcan kuwii ugu saameynta yaraa ee taariikhan uu la imaado. Waxaana ugu canalay OTT-ga loo wiciyey, waxaa u fiicnay TV-yada iyo sidoo kale dabcan waxaa leeyahay dadka ka xiisa dhigeen Karan Johar barnaamijkiisa. Ugu dambeyntii xalqadan waxaa lagu xasan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt oo Karan Johar show kasta kusoo qaadanaya magaceeda, ilaa markii dambe dadka dabcan daawadayaasha ay dhibsadeen, ayada xataa ay dhibsato Karan Johar dhahda magaceega dambe ha kusoo qaadin barnaamijkan. Xalqooyinka ugu dambeey dabcan magaca Alia Bhatt lagu maqlin. Marka Karan Johar gabadha markastoo barnaamijka qabanaya waxaa qasabad xitaa haddii aysan kasoo muuqanin inuu ku xuso. Hal xalqa keliya kasoo muuqatay oo bilowga barnaamijka lagu dahafuray, kadibna ma aysan kasoo muuqan, laakiin barnaamijkaas waxaa qasab eed magaca Alia Bhatt inuu ku dhex lifaaqo, taasoo keentay daawadayaasha inay barnaamijka nacaan. Markii dambe xataa Alia Bhatt fariin soo gaarsiisay Karan Johar: "Iga dhaaf, dadkana waa ay naceen, aniguna waa dhibsaday ka dhawaad maalin kasta si micno dara inaa barnaamijkii ugu hadalhaysid." Dabcan waxay qayb ka tahay highlightska barnaamijkan lagu xasuusan doono oo saameyntiis in badan aan wadan. Ugu dambeyntii Karan Johar wuxuu ballan qaaday new season, season cusub oo sanadka dambe uu la imaan doono. Koffee with Karan season 8 ayaa sii socon doona, iyadoo dabcan laga daawan doono Disney Plus Hotstar. Sida haatan shaac laga qaaday, satellite iyo TV waa laga guuray, OTT-ga loo guuray. Saa darteed marka xalqada xigtan halkaasa laga daawan doonaa oo sanadka dambe la bilaabay. Bal markaana soo qaadanay ciwaanada ku aadan megastarka caanka ee Ram Charan ayaa xaqiijiyay directorka lagu magacaabo Mohan Raja inuu la shaqeyn doono, wuxuuna u sameyn doonaa filimka lagu magacaabo Dhruva 2. Dhruva qaybtii koowaad dabcan Ram Charan sameeyey sheekaan wuxuu kasoo qaatay filimkii ahay Dhruva ee Tamiilka sameeyeen, asigaa ku celiyay, sidoo kale wuxuu ka dhigay mashruuc guuleystay. Haddana wuxuu shaaca ka qaaday Mohan Raj iyo asiga heshiis inay ku wada gaareen inuu u sameeyo Dhruva 2. Mohan Raja haatan dabcan wuxuu agaasimaa filimka Godfather oo maalinta berita 24 saac nagu soo foole la daawan doono, Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, sidoo kale Ram Charan producerada uu ka mid yahay. Saa darteed Mohan Raja dhankiisana wuxuu xaqiijiyay filimkiisa xiguu bilaabi doona shaqo ahaan inuu noqonayo in Dhruva oo sanadii 2016 la sameeyey qeybtiisa labaad uu agaasimi doono, waxayna u badan tahay leebilooyinka nagu soo foolle shaqo ahaan dabcan in la bilaabi doono. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Katrina Kaif ayaa la ogaaday filimka lagu magacaabo Von Wood oo 7da bisha November la daawanayo inay ku matalaysa dabcan, saaxiibada qiimaha badan, qof ghost ah mari aqraad ayay ku matalaysaa filimkan shactirada cabsida badan isku jira. Daawashadiisa muddo bila ka harsan. Dhowaan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Labada wiil ee kale ah Siddhant Chaturvedi iyo Ishaan Khatter ayaa kala soo muuqanaya Katrina Kaif filimkan xiisaha badan.
Sidoo kale Katrina Kaif waxay sheegtay dabcan in u tahay markii ugu horreysay ay matalayso ghost Amar Aqraad ay ku matalayso filimkan xiisaha badan, hadal hayntiisa la hadalhayo, dhowaana lasoo bandhigi doono goosgooskiisa. Waxay u badan toddobaadkan dhammaadkiisa ama toddobaadkan ugu soo fol in soo bandhigi doono goosgooska dhammaystiran filimka lagu magacaabo Phone Bhoot oo 7da dabcan November la daawanayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee dabcan actarka la wada jecel yahay, energetic starka ee Ram Pothineni iyo directorka lagu magacaabo Boyapati Srinu mashruuca ay ku midoobeen. Shaqa ahaan waxaa la bilaabi doonaa 6da bishan Octoobar oo waxaa naga xigta wax ka yar 48 saacadood. Filimkan dabcan waa film action ah, sidoo kale noqon doona pan India movie. Boyapati Srinu wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waa director looga har dhanka madadaalada. Filimkiisa ugu dambeeya Akhanda sanadkoor la daawad wuxuu noqday blockbuster weyn. Haatanna sheekada uu dabcan Ram Pothineni u diyaariyay si weyn ayuu kaga helay. Inkastoo wiilkan filimkiisa ugu dambeeyay The Warrior si weyn lagu ammaanay, haddana ganacsan uu ka fashilmay. Laakiin The Warrior markii meel iska dhigay, filimadiisii ugu dambeeyey sida Red iyo mashruucii kaloo xiisaha badnaa ee lagu magacaabo iSmart Shankar waxay u noqdeen blockbustero. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. The Warriorna kaalintiis waa la ammaanay. Marka Ram Pothineni iyo Boyapati Srinu filimkooda dhowaan ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kale waxaa lagu wadaa 24-ka saac nagu soo folle in shaaca laga qaada atirishada koowaad ee filimkan iyo jilayaasha kale kasoo muuqan doonaan. Muusigadan waxaa garaacaya ninka lagu magacaabo Thaman. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Filimka lagu magacaabo Babli Bouncer oo hogaamiye ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayaa haatan ku socda siduu ku noqon lahaa super hit ama blockbuster. Weekendigii hore 5 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Toddobaadkan dabcan waxaa u suura gashay si holac in loo daawad markuu one week dhamaystay. Hadda waxaa shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan uu ka tilaabay 8 milyan oo views ayuu sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka wadarta markii laisugu daro guud dabcan 10 days wuxuu ku sameeyey filimkan in ka badan 13 milyan oo views ilaa dabcan 14 milyan oo views. Waxay ka dhigan tahay marka Babli Bouncer haatan wuxuu noqday super hit, siduu ku socdaan blockbuster ayuu noqon doona. Waxaan ka hadlay dhanka OTT-ga oo keliya. Filimkan waa dabcan filim cusub oo toddobaadka hore OTT lagu soo fasaxay, annagana aad daawana asigoo af Soomaali ah. Tamannaah Bhatia ay ku matalaysa gabar awood badan oo staff ama waardiye ka noqonayso dabcan goobaha lagu caweeyey ama hoteelada kala duwan. Sidoo kalena inta badan dabcan gabadhan waxay isku malisanin inay tahay awood ahaan, waxaana directorka Madhur Bhandarkar. Marka Tamannaah Bhatia filimkeeda Babli Bouncer waxaa lagu dhawaaqa OTT-ga inuu super hit ka noqday. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan lana hadalhayo dabcan filimka lagu magacaabo Chup ayaa lasoo bandhigay ganacsigiisa haatan muddo 12 cisho ah, waxaana shaaca laga qaaday filimkan haatan ganacsigiisa guud worldwide gross inuu ka tilaabo 20 karoor. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xaray 12 karoor. Sidoo kaleetana gross money wuxuu keenay 15 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xaray in ka badan 5 karoor, meelaha qaar xitaa waxaa u qoran 6 karoor. Worldwide gross haatan Chup wuxuu marayaa sida shaaca laga qaaday 20 karoor. Tiimka mashruucan iska hore u dhaheen dabcan kani waa hit dhammaystiran maadaama lagu qarash gareeyo 10 karoor. Sidoo kale dabcan shirkado kala duwan ay ka iibiyeen oo ay 30 karoor ka heleen. Saa darteed waxaan sugnaa waxay tahay oo keliya xaqiijinta shabakada Box Office India Chup natiija ahaan waxay siin doontaa, laakiin filimkan tiimka iskale way dabaaldegayaan, 20 karoor uu gaaray. Sidoo kalena waxay dhaheen kani waa hit dhammaystiran maadaama dabcan 12 cisho 20 karoor kaga tilaabo ganacsigiisa guud dibad iyo dal, balse Box Office India sugi doonaa iyo natiijada filimkan ay siin doonto. Guud ahaana barnaamijka kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.